Innaga waxaa laga yaabaa aqoontaynu baranayno o dhan inaynu la rabno inaynu xafiis kusoo fadhiisano. Dadkoo dhami maca jaamacadaheenna isku dar, waxa la baranayo o dhan waxaa la rabaa in xafiis qalin iyo waraaq inaad hadhow qaadato. War bini aadam qalin iyo waraaq ku horumaray ma jiro intuu meel cidlaa lagu wada fadhiisto. Ninkii dunida ugu dhaqaalaha badnaa muxuu dhaqaale dunida ka sameeyey? Rockefeller ma maqasheen? Iyo Rockefeller Company soo maydan maqal? Rockefeller waa ninkii industrygan shidaalka la idhaha Standard Oil shirkaddii la odhan jiray ninkii lahaa weeyaan. Standard Oil boqolaal bilyan markay yeelatay ayay dowladda Maraykan ka baqatay. Dabeetana Supreme Courtka, maxkamadda sare ee dowladda, ayaa xukuntay in la burburiyo shirkaddan, haddii kale waddanka ugu khatar buu ku jiraa. Shirkaddii maxkamaddaa burburisay, waxay ka dhigtay toddoba shirkadood. Waa kuwana imika maqashaan, ExxonMobil iyo Chevron iyo soo shirkado shidaal ma maqashaan? Waa ninkan shirkaddiisii la burburiyey.